Maxkamadda degmada Ceerigaabo ayaa xarunta qaybta booliiska gobolka Sanaag nabadda deegaanka Ceeryaan ee galbeedka gobolka Sanaag u dhaarisay cuqaasha iyo waayeelka deegaanka in hadda laga bilaabo ay nabadda si fiican uga wada shaqaynayaan, kadib markii nabadda awgeed ay muddo 10 cisho ah ugu xidhnaayeen saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa guddida nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaasha labada beelood oo halkaasina ka sheegay inay nabad wada qaateen una dhaarteen wixii hadda laga bilaabo inay ku wada noolaanayaan nabad, sidoo kalena ciddii ay arkaan inay nabadda carqalad ku yihiin ay la soo socodsiin doonaan guddida nabadgelyada gobolka.
Ee halkan maanta nabaddii dabar adag lagu xidhay, aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu nabaddaa ugu faraxsannahay.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa kana caddaynaynaa labadayada beelood ee oo xurguf colaadeed dhex martay inaannu ku dhaarannay nabadgelyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Ubaxle, taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo Taliye Olol iyo taliyaha qaybta saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag Jenaraal Muuse Jaamac.
Cid kastoo beelaha kale iyo inta kale xoola dhaqatada ama inta kale meelay joogtaba, waxaan labadaa beelood ka soo jeedana waxaanu leenahay arrintaa nabad baa lagaga shaqaynayaa, nabadda qaata, dhaartana ha la ilaaliyo.
Waa idinku ducaynaynaa hawshaa in Ilaahay sidaa tawfiiqda Ilaahay idiin solonsiiyey, ilaa Ilaah baa muqallibal quluuba oo quluubta gegediya, quluubtii uu gegediyey uu idin solonsiiyey inaad dhexdiinna tawfiiq ku gaadhaan. Waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin dhammaystiro. Annaguna wixii nagaga soo beegma waataan idiin sheegay, si daacada baanu idinkala shaqaynaynaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waana la filayey guurti ay taasu ka iman karto inaad tihiin. Haddana waxaan idinku ducaynaynaa in hawshaa Ilaahay idiin fududeeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay guddiga nabadgelyada gobolka, cid alla iyo ciddaa wax ka dhaqaajin kari weydaan inaannu idinka gacan siino, idinka qabanno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka ahna guddoomiyaha guddida nabadgelyada gobolka Maxamed Khaliif Nuur.
Ilaahay ha inaga dhigo kuwa nabadda ku shaqeeya, Ilaahayna waddada toosan hanugu gargaaro. Waxaynu isku ognahay oo inoo ballana inaynu Ceeryaan nabad kaga shaqayno. Cid kastoo colaadda Ceeryaan hurtiya, cid kastoo nabadda ka shaqaysana, aadna soo wargelisaan guddiga nabadgelyada oo anigu aan guddoomiye u ahay, nambar kow u ah, annana garab baanu idin siinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay hainoo aqbalo maanta nabadgelyada aynu u soconno, Allah hainoo aqbalo. Waxaynoo dardaarana waa nabadgelyo iyo wanaag iyo inaynu Xaaji Cabdiwaraabo wada noqonno. Warso ballanteenu saa maaha.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu arrintaa qabuul ka dhigo oo sidaa isla garateen ay ku dhammaystiranto. Idinkana taariikh ba idiin noqonay oo waxay noqonaysaa ummaddii intaa isqabatay oo wax ka dhexdhaceen iyagu gartay in xaalkoodii la noqdaan oo iyagu waayeel isu noqdaan oo ay nabaddii dhaliyaan oo khayrkii qaataan. Annaguna waa idinku ducaynaynaa, Ilaahay sidaa ka dhigo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.